Iyo cadceed hadha amase cawa daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday danta, waleen hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamijkii Arooryaad ee subax wanaagsan. Qodobo xiisa badan iyo suugaantii qaybta inooga ahayd ayaynu dhegaystayaal ku soo qaadan doonaa muddada aynu ku guda jirro barnaamijkan.
Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Isniintuna waxay tilmaantaa udgoonow rasuulka, allaahuma salli wasallim mubaarak caleyh, adduunyada la keeno oo aakhirkiina dheelmaday.
Qodobka koowaad dhegaystayaal waxaanu kaga hadli doonaa lix dhacdo oo ka mid ah waxyaabihii ka dhacay intii dunidu jirtay iyo saamayntii ay reebeen noloshii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Dunida muslimka iyo tan aan muslimka ahaynba ma xaqiri karaan saamayntii Nebi Moxamed ee adduunka iftiimisay ee u horseeday xasilooniyo isqiimayn nafeed. Ka hor intii aanu Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, soo ifbixin oo aanu diinta islaamka soo bandhigin, Bariga Dhexe waxaa deganaa qabiilo yaryar oo si joogta ah isku dagaali jiray. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, waxa uu mideeyey dhammaanba qabaa'ilkaas isagoo u dejiyey hadaf iyo micno ay isu si hal meel ugu noolaan karaan. Waxaanu isku meel keenay ciidamo beeleedyadii, dabadeedna gacmaha isu geliyey oo walaalo xigto ah ka dhigay. Inkastoo weli dhiig daadanayay oo ay dagaalo jireen, haddana ma aanay ahayn dagaaladaasi kuwo qabaa'ili. Waxay ahaayeen dagaallo ka dhan ah kuwa ka hor yimaada diinta cusub iyo risaalada rabbaaniga ah ee xagga Eebe laga soo dejiyey. Kadib markii uu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, isku keenay dhammaanba qabaa'ilkii ku noolaa Bariga Dhexe, ayaa ay diinta islaamku waxay gaadhay casri la yidhaahdo casrigii dahabiga ahaa, 786-kii ilaa iyo 1258-kii. Waxaa xusid mudan in xilligaasi ay Yurub mugdi ku jirtay. Diinta islaamku waxay gaadhay heer ay hogaamiso xisaabaadka iyo sayniska adduunka. Roomaanka iyo Greegu waxa ay looxdaarteen culuumtii xilligaasi la qoray ee ay muslimiintu kordhiyeen. Waxaa ka mid ahaa helidda nambarka zero, xisaabta aljabra, habka decimalka ee xisaabta, sidoo kale kaafeega waxaa la soo saaray xilligaasi. Xasiloonida Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, uu keenay gobolka ayaa waxay sababtay ilbaxnimo heer sare ah oo la hiigsan karo oo dhaqamada kala duwan ay meel kasta ku baahaan iyadoo aan wax cabsi ay jirin. Laga soo bilaabo dhalashadii diinta islaamka ilaa iyo maanta, waxay noqotay diinta ugu saamaynta badan caalamka, ugu rumaynta badan, sidoo kalena ugu nabdoon. 2, Gutenberg Printing Press. Dhab ahaantii ma jirto wax la odhan jiray waa shayga ugu saamaynta badan adduunka oo ka saameyn badan Gutenberg Printing Press oo saaxadda ku soo biirtay sanadkii 1440-kii. Ka hor intii aan la samayn daabacadda Gutenberg, buwaagta waxaa lagu koobigarayn jiray gacanta. Waxay qaadan jirtay saacado si loo soo saaro oo loo koobigareeyo qoraalada, kitaabada iyo dhigaalada xafiisyada dowladaha laga shaqeeyo. Cadceedda qorraxda iyo laambado aan iftiin dhammaystiran lahayn ayaa lagu shaqayn jiray oo waxa ay qaadan jirtay sannado si hal buug loo koobigareeyo. Gutenberg waxa ay ku bilaabantay dardar, waxay dabooshay baahi loo qabay. Adduunkii waa uu riyaaqay oo durbe isbeddel ayaa hana qaaday. Qof kastaa waxa uu awood u yeeshay inuu si fudud u helo kitaab kasta oo uu doonayo xilli kasta. Waxaa baahay aqoontii oo meel kasta gaadhay, oo awal dad kooban ayaa awood u lahaa in ay buwaag helaan. Waxay waxbarashadu ku koobnayd dadka qaniga, balse waxa ay gaadhay dadka dabaqada hoose. Gutenberg Printing Press waxa ay bedeshay qaabnololeedkii bulsho ee jiray, hadday ahaan lahayd mid siyaasadeed, diimeed, dhaqaale iyo dhinac kasta oo bini aadamku dhammaystir ugu baahnaa. Waxay ahayd dhacdo guulaysatay oo adduunka horumar la taaban kara u horseeday. 3, kacdoonkii Amerika.
Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin oo ay u tixgeliyaan kacdoonkan in uu ahaa qayb ka mid ah ama ku lug lahaa dhammaanba taariikhda bini'aadamka. Si kasta ha ahaatee, tan iyo maanta waxaa la dareensan yahay hirarkii wejiyada badnaa ee uu kacdoonkaasi dheliyey. Kacdoonkii Ameerika 1775-kii ilaa 1783-kii wuxuu ahaa kacdoon ka shidaal qaadanayay ilbaxnimooyinkii hore ee Romaanka iyo Greega, isaga oo lid ku ahaa mabaadi'da Baybalka, sida looga xoroobo aragtiyaha hooseeya ee aan salka iyo raadka lahayn, loona gaadho ilbaxnimo cusub iyo iskuduubni bini'aadanimo. Raggii horkacayay waxay aaminsanaayeen in dhammaanba dadku wada siman yihiin oo ay xaq u leeyihiin in si isku mid ah oo cadaaladi ku jirta loola dhaqmo. Sidoo kale kacdoonku waxa uu dhiirigelinayay in doorasho dimuqraadiya oo xor iyo xalaal ah lagu kala baxo, oo haddii qofka la doorto ama xisbiga talada loo doorto loo daayo muddo xileedkiisa. Isbedeldoonkii reer Yurub ee 1517-kii 1648-kii waxa uu ka mid ahaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee taariikhda Yurub soo maray. Kiniisadaha diinta Katoliga Romaanku waxa ay lahaayeen awood ay ku kantaroolaan dadka iyo dowladaha diinta Kiristaanka haysta. Dabadeedna isbedel doonka ayaa xurtay, kaasoo sababay in ay dadka cilmiga iyo aqoonta u saaxiibkay bilaabaan su'aalo weydiin ay ku dhiiranayaan wadaadada kiniisadaha maamula ee dadka harowsada. Ujeeddada isbedeldoonku wuxuu ahaa in wax laga bedelo qaab dhaqanka kiniisadaha Katoliga, laguna soo celiyo kiniisadaha casharada kitaabka Baybal iyo mudnaantiisa. Ugu dambayntii natiijadii ka dhalatay waxay noqotay laba qodob. Waxaanay u horseeday isbeddelku in uu hoos loo dhigo awoodaha kiniisadaha oo dadku aanay ku xidhnaan keliya wadaadada. Ficiladii iyo dagaaladii ka dhashay nidaamkaasi isbedeldoonka ah waxay saameeyeen adduunka oo isbeddel maanta ayay weli qeyb ka yihiin. Dhacdadan in loo tixgeliyo ayay tahay dhacda Yurub keliya saamaysay. 5. Burburkii derbigii Barliin. Dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka waxaa jiray quwado gooni ah oo rabay in ay adduunka maamulaan. Sidoo kalena waxaa jiray damac iyo kala shaki u dhexeeyey waddamo dhowr ah, iyaga oo mid kasta oo ka mid ihi doonayay in uu dhul la wareego dabadeedna maamulo. Gaar ahaan dowladihii jabiyey Hitler iyo saaxiibadiis waxaa soo kala dhex galay muran ku aadan dana gaar ah oo ay doonayeen, waxaanay dooda ku salaysnayd: yaa maamula dhulka sida wadajirka loo qabsaday? Ma waxaa laga dhaqan gelinayaa nidaamka shuuciga ah mise nidaam dimuqraadiya? Natiijadii ugu dambeysay waxay noqotay in laysku afgartay ugu dambayntii oo uu soo jeediyey boqor la dhihi jiray Salomon laba ha la kala jebiyo khariirada dhexe. Jarmalku isaga ayaa dagaalka bilaabay, sidaas daraaddeed waa inuu noqdaa dhulka lagu muransan yahay. Waxaa lagu taliyey in qayb ka mid ah laga dhigo shuuci, qaybta kalena hab dimuqraadi ah. Ugu dambayntii bartamaha Baarliin ayaa laga dhisay derbi si uu teed magaalo madaxda una kala saaro nidaamka shuuciga ah iyo nidaamyadii kale ee xilligaasi ka jiray. Markii la burburiyey derbigii kala qobayay magaalada sanadkii 1989-kii ayaa u dambeysay firfircoonidii nidaamkii shuuciga ahaa ee dalku ee ay gaadheen dadka reer Jarmal. Dagaalkii labaad ee adduunka. Kani waxa uu ahaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xusuusta badnaa ee adduunka soo maray. Waxa uu ahaa dagaal aan kala saarin cadow, saaxiib, dumar, rag iyo carruurtoona. Waxa uu galaaftay nolosha malaayiin noole. Waxa uu kala irdheeyey kuwo isjeclaa oo uu mahadho kala dhex geliyey. Waxa uu sidoo kale sameeyey dhaqan, jinsi, dhaqaale iyo dhinac kasta oo nolosha la xidhiidha. Dadku waxa ay gaadheen heer ay meel kasta oo ay tagaan waddankoodii ugu yeedhaan oo ay kala garan waayaan meel ay ku abtirsadaan. Dagaalkii labaad ee adduunku waxa uu sababay in la aasaaso waxa loogu yeedho Qaramada Midoobay, in qoomiyadaha Yuhuuddi dhulka abtirsato iyo in dagaalkii qaboobaa ee adduunku mar kale dib u curto. Ka mid ahaanshiyaha casharkii laga bartay dagaalkii qiimaha ay leedahay nabadda iyo wada noolaanshaha iyo daldhiska. Qodobkaasi oo aanu ka soo xiganay Natbinis. Waa tahay dhegaystayaal, dhinaca suugaanta bal markana aanu jalleecno iyo heestaan idinku tala.
Warisay dharaarahan sida laygu kaa waray haddaad igu weerays. Ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmo warmo kaga yaali. Warka hayso caashaqa wacanow hadraawiyo Cabdi waayuhu baday Sida weriya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurilayd. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday, sida weriya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurilayd. Tay naftaydii nagtahay walaaciyo werweriyo dhibaatiyo, wasi aan hadhayniyo walbahaar ku beertay, waxse aad ogaataa ifka laguma Waare, nafsi nafsi baa wareege. Waqalkaad ku guurtiyo wakhtigaa ku saaciday, anna waayi maaye adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay haygudha hafin waaya. Waqalkaad ku guurtiyo wakhtigaa ku saaciday, anna waayi maaye adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay haygudha hafin waaya. Werisay dharaarahan sida laygu kaa wadhay haddaad igu weerayd, ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmo warmo kaga yaaliin. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday, sida weriye caanbaxay Ama weli siraataad warkayga gurigayd. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday, sida weriya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurilayd.
Waa tahay dhegeystayaal, heestaasi markaanu intaasi kaga nimaadno, hore aynu ugu sii socno qodobadaan idinku talagalnay. Xeerarka guusha ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Guushu waa hiigsiga uu aadamuhu oo dhammi ku riyoodo inuu gaadho, waxaase ay dadku u kala duwan yihiin dadaalka iyo shaqada ay geliyaan gaadhitaanka guushaasi ay hiigsanayaan. Waxaana suuragal ah in hanaanka ay u maraan iyo halganka ay u galaan ay yihiin sababaha ugu muhiimsan ee ay ugu kala duwan yihiin. Qormadan waanu kasoo xiganay wargeyska Geeska Afrika. Waxaynu ku eegaynaa qodobo laga ururiyey hadallo kala duwan oo uu madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama jeediyey marar uu ka hadlayay furayaasha guusha iyo jawaabo uu ka bixiyey waxa uu suurtageliyey guulaha uu gaadhay, oo kasoo bilowday iska dhal madow, aabbihii aanu Maraykan ku dhalan, ku dhaqnayn, soona maray nolol dibjirnimo, saboolnimo, laakiin ku dambeeyey inuu noqdo mid ka mid ah madaxweynayaashii loogu jeclaa ee soo mara dalka Maraykanka. 1, kubadda hore u wad. Hore ayaa in badan loogu celceliyey in qofka guusha gaadha uu yahay kan aan ku joogsan caqabadaha iyo turaanturooyinka ka hor yimaada inta uu ku jiro geediga guusha. Caqabad kasta cashar ka baro, horena uga soco. Waxay la mid tahay kubadda cagta ee ciyaartoygu uu ku qasban yahay in iska caabin, turaanturo iyo dib u riixiis kasta oo ku timaada, haddana uu awoodiisa isugu geeyo inuu kubadda kula sii ordo goolka ka soo horjeeda. Kubadda hore wad waa halkudhigga uu Barack Obama lahaa tan iyo markii uu ahaa abaabule bulsho oo ka howlgala Chicago, ka hor intii aanu qaadan shahaadadiisii jaamacadda ee sharciga ahayd. 2, mar kasta rajo qab, malayso ama sawiro, kadibna u dagaalan sidii aad u gaadhi lahayd, kadibna ku shaqee, laakiin bilowgaba ha u arkin wax gaadhistiisu aanay suurtagal ahayn. Hogaamintu waa sidaas, ayuu yidhi Barack Obama oo qodobkan sharaxayay, isaga oo intaasi ku daray in aanay sax ahayn in qofku inta uu dayaxa eego uu yidhaahdo aad buu u fog yahay, kadibna halkaas kaga hadho, balse uu aamino in rajada xitaa teeda aadka u fog la gaadhi karo. Waxa uu sheegay inay fashilaad tahay in qofku hawsha dusha ka qiimeeyo, kadibna aamino in aan la gaadhi karin, dadkana uu u sheego inay halkaasi kaga hadhaan riyadaasi ama rajadaasi. Barack Obama waxa uu sheegay in jiil kasta oo noloshiisa uu ku jiro wakhti ay rajo yar oo uu qabay ay rumowday. Rajo dhigu waa seeska ay guuldarradu ka bilaabanto. Haddii aad hiigsi leedahay, waa inaad mar kasta ka rajo qabto inaad gaadhayso, sida ka muuqata buugga uu Barack Obama qoray ee Audacity of Hope. Qofku marka uu rabo rajo uu sheeganayo inuu gaadhayo halka uu u socdo, wax kasta oo ka sokeeya uma muuqdo. Waana sababta uu sheegayo in rajo qabku uu indha adkaan badan leeyahay. Rajadaasi ayuu kaga soo gudbay marxaladihii kala duwanaa ee noloshiisa ay soo martay, markii uu ku shaqayn jiray in uu dhaqdhaqaaqista xuquuqda rayidka, markii uu ahaa xeerlaaliyaha xuquuqda aadaniga ee madaniga, iyo markii uu jaamacadda Chicago ka ahaa baradhiga sharciga dastuuriga ah intii u dhexaysay sannadihii 1992 ilaa 2004. Hays dhigan. Waxaa marar badan dhacda in qofku uu aqbalo ama aamino fahamka uu shayga ka qaatay inuu saxan yahay, isagoo aan tijaabo iyo marag caddaynaya midna ka gaadhin. Tusaale ahaan, in uu iska aamino in aanay suurtagal ahayn in madaxweyne uu noqdo, in uu qoraan noqdo iyo inuu maalqabeen noqdo iyo wixii lamid a. Iska aaminidaasi waxay abuurtaa isdhigasho, waxaanay caqabada ku noqotaa horumarka iyo dadaalka uu qofku samayn lahaa. Waxay xanibtaa nafurkii uu qofku samayn lahaa iyo inuu gaadho bartilmaameedkiisii. Qeex bartilmaameedkaaga aad guusha ka rabto, baro jidadka ay tahay in aad u marto, kadibna maskax iyo wakhti u hur in aad gaadho, adigoo ka taxadiraya inaad bartilmaameedyada kala duwan iyo hiigsiyo kala nooca yeelato. Obama waxaa ka gonayd inuu guul ka gaadho siyaasadda. Ka soo bilow markii uu dhaqdhaqaaqayay arrimaha bulshada, markii uu xuquuqda rayidka ka shaqaynayay, markii uu golaha sharci dejinta ee gobolka ku jiray iyo markii u dambeysay ee uu golaha odayaasha ee Maraykanka ugu jiray gobolkiisa. Waana markaas u dambaysa marka uu guushii golaha ku soo galay iyo howlkarnimadiisii sumcadda iyo magaca ay ku heleen dunida. Markasta halka u socdo way u caddayd, meel kalena Indhihiisu may qabanayn. Far keliya fool ma dhaqdo. Dirac kale ahaantii daleel guusha kama helo. Dadkaa geesi lagu yahay. In ay samaysato dad kula qabta hawsha kuu taalla waa garbaha ugu fudud ee aad ugu duuli karto guusha aad hiigsanayso. Waa been in qofku guusha uu gaadhay ay tahay mid isaga dadaalkiisa oo keliya ku timid. Waxaa jira sababo dadaalka ka horreeyey oo halkan soo gaadhsiiyey, sida korniinka iyo waxbarashadii oo mabaadi'deeda ay leeyihiin dadkii maalgeliyey oo waalidkii ugu horreeyey. Marka uu qofku hayaanka guusha bilaabo, waxaa jira dad ku garab taagan, xaas iyo carruur wakhti u siin lahaa hawshu qaadatay oo dulqaad iyo dhiirigelin ku qaabilay. Marka aad hawsha guda gashana, waxaa jira koox ku hareere taagan oo aanad ka maarmayn. Saaxiib baa ka mid ah inta aad hawsha gudaheeda kula jirto dadaalkaaga aan dhayalsan. Marar badan ayaa ay dhacaysa in hiigsiga aad leedahay iyo halka aad u socotaa kaaga xidhmaan in aad sadaqaysato karaamadaada, ballan oofintaada iyo inaad sadaqayso qiyamkaaga iyo mabaadi'daada. Waxa ay u badan tahay mararka aad siyaasadda ku socoto, xilliga xilalka iyo guusha doorashooyinka, markaad u ordayso oo ay siyaasiyiin badan ku kalifto in ay turaan danta guud iyo in ay ku wacad furaan dadka ay sheegayaan inay matalaan. Ha ka fikirin guusha adigoo aan ka fikirayn mabaadi'daada ay tahay in aad dhowrto. Ha hirgelin isku dayo aad ku khamaarayso sharaftaada. Waxaa xaqiiqa ah in aad hogaamiyeyaasha iyo ganacsatada guulaystay ee aynu sida xidigaha u daawanaa ku yimaadaan maalgashi shakhsi oo ay isku sameeyeen iyo dadku ay ku qanciyeen qofka ay yihiin, laakiin waa natiijo ka dhalatay ujeeddo weyn oo ay lahaayeen oo u rumowday. Waa guul ka dhalatay horumar ay sameeyeen oo looga marakacay. Waa wax soo saar tayo leh oo ay sameeyeen. Waa wacad oofin ay u sameeyeen shaqaalahooda, macaamiishooda, saamilaydooda iyo bulshada oo dhan. Waa wanaag isku tegay oo dhinacyo kala duwan uga marakaceen. Waxaa marar badan dhacda in qofku uu ku istaago meel ka sokaysa hiigsigiisa, kadibna halka uu markaas marayo uu guul ka gaadho, isagoo aaminaya in inta uu haya ay tahay intii uu u baahnaa. Si kasta oo aad guul iyo magac ama maal u hesho, marnaba ha ku hakan meel ka sokaysa halkii uu hiigsigaagu ahaa. Cudurdaar. Cudurdaarka jooji. Waxaa in badan dhacda in qofku uu ka wahsado qabashada howlaha ka xiga gaadhista guusha, isagoo oo naftiisa u samaynaya marmarsiiyo. Tusaale ahaan, in hawsha aanu wakhti u hayn, in xaaladda uu markaas ku jiro ee maaliyadeed ama caafimaad u saamaxayn, iyo in howlo ka muhiimsani ay u yaalaan, in sanadkan uu dib ugu dhigo qabashada hawshaasi. Gaabis kasta oo naftaada ku yimaada ku canaano oo runta u sheeg in ay ku qaldan tahay qaban kari waaga hawshaasi u taalay. Si kasta oo laga yaabo inaad u cudurdaarato, niyada ugu hayso ama aad u og tahay arrimo caqabad kugu noqday oo aad tidhi kama gudbi kartid. Sida ugu fiican ee uu qofku kaga nasan karo cidhiidhiga shaqada badan ee uu ugu jiro inuu guusha gaadhaa waa inuu yeesho waqtiyo uu dadka la shaqaynaya ama ku xeeran la qoslo, la kaftamo ama arrimaha ay doonayaan uu kala sheekaysto. Shaqada isku weynee, laakiin naftaada ha isku weynayn. Mas-uuliyadaha ku saaran si dhab ah u qaado oo isku weynee, laakiin nolosha oo dhan sidaasi ha ka dhigan. Naftaada u ogolow in ay hesho waqtiyo ay ku mashquusho arrimo laga yaabo in mararka qaarkood aad macno darro u arkayso. Ku dheganow qorshahaaga. Haddii aad guul rabto, waa in ay kuu caddahay hawsha aad rabto in aad guusha ku gaadho. Waa inaad taqaano jidadka furan ee aad ku gaadhi karto yoolkaasi. Waa inaad qorshe iyo istaraatiijiyad ka yeelataa habka aad ku gaadhayso hiigsiga aad leedahay. Kadibna waa in aad ku dhegdhanaato raacista qorshaha dejisaday. Waxaa muhiim ah in aad ogaato in istaraatiijiyadu aanay ahayn arrin si dhaqso ah midho dhalkeeda loo arko. Sidaasi awgeed ay u baahan tahay in waqti la siiyo oo aan laga niyad jabin dadaalka iyo hawsha badan ee ay u badan tahay in la galo ka dhabaynteeda. Inta badan waxaa dadka ku dhaca in ay hawshaasi iyo ku socoshada qorshahooda ay ka daalaan marka ay muddo gaaban ku gaadhi waayaan ujeeddadii ay filayeen. Waxaa ka mid ah qofka oo doonaya in uu miisaan iska soo rido, laakiin marka uu tallaabada koowaad ee jimicsiga sameeyo ee uu hore natiijo qancisa uu arki waayo, uu iska seexdo. Riye iyo hiigsi fog lahow. Inta aanad ka shaqayn ku guulaysigeeda, marka hore nafta u sheeg xaqiiqada ah in guusha gaadhisteedu ay mararka qaarkood tobannaan sanno qaadato, ama guushii aad gaadhay aanay adiga iyo jiilkaagu dareemin, balse jiilal dambe garwaaqsadaan in aad guul gaadhay. Waxaase muhiim ah in aad waqtiga la shaqayso oo hawshaada aad qabanayso ay noqoto mid aad waqti ku salaysay. Ha ka fikirin natiijada raagaysa iyo in guusha gaadhisteedu waqti dheer kugu qaadanayso, balse ka fikir in waqti kasta oo aad dib u dhaca uu sii durkinayo gaadhista guusha ama luminayo gebi ahaanteedba. Waxa aad xiisaynayso ka shaqee. Inta aad ku jirto hayaanka guusha aad hiigsanayso, waa hubaal in ay kula kulmi doonaan guuldarrooyin iyo turaanturooyin kala duwan, laakiin mar kasta oo ay ka hor yimaadaan caqabadahaasi, waa inaad ogaataa in aanay Hawshii weli kaa dhammaan, xiitaa maba aad bilaabin hawshii kuu taalay. Marka uu qofku hawl ku guuldaraysto, waa in isweydiiyo inuu hawsha uu guusha ka doonayay ay tahay mid marka horeba uu xiisaheeda leeyahay. Madaxweyne Obama oo mar uu jaamacad hadal ka jeedinayay khudbadiisii ku soo qaadanayay sida ay u kala duwan yihiin in qofku uu guul gaadho iyo in guuldarrooyin iyo hagardaabooyin iyo caqabado uu la kulmo inta uu jidka guusha sii hayo, iyo sida ay u fiican tahay in qofku haddii uu hal hawl ku guuldaraysto uu tijaabiyo howlo kale oo guusha ka raadiyo. Waxa uu tusaale usoo qaatay dad guulo waaweyn ku galay taariikhda, laakiin guusha ka hor soo maray howlo ay fashilaad kala kulmeen. Waxa keliya ee guusha labaad u suurtageliyeyna ay tahay in guuldarradaasi hore aanay ka niyad jabin iyo inay hawshii hore uga wareegeen dhinac kale, iyaga oo ka fikiraya in ay jirto howlo kale oo ay fiicnaan lahayd. Waxaa ka mid ah Thomas Paine oo ahaa kacaanyahan, qoraa iyo mufikir Maraykan ah oo calanka u siday filosofiyadii casrigii elayska ee dalkaasi Maraykanka. Laakiin magacan iyo guushan ka hor waxa uu soo noqday dawaarle fashilmay, bare dugsi oo fashilmay iyo xitaa cashuur ururyo fashilmay. Winston Churchill waxa uu ahaa ra-iisul wasaare guulo badan usoo hooyey dalka Ingiriiska. Waa hogaamiyihii boqortooyada Ingiriiska ku hogaaminayay guushii dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin xilkan ka hor waxaa laga eriyey xil wasiirnimo, iyadoo loo arkayay qof aan waxba qaban karin. Waxaa laga reebay golihii maamulista dagaalka labaad ee adduunka u qaabilsanaa Ingiriiska. Waxaa laga fogeeyey arrimaha maamulka dagaalka iyo xogtiisa, ilaa heel guurdarooyinka uu la kulmayey ay gaadheen in xaaskiisu ay mar dambe sheegto in ay uga baqan jirtay in uu murugada guuldarrada awgeed u dhinto.
Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Isniintuna waxay tilmaantaa udgoonow rasuulka, allaahuma salli wasallim mubaarak caleyh, adduunyada la keeno oo aakhirkiina dheelmaday.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Aroryada Subax Wanaagsan intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Isniintuna waxay tilmaantaa udgoonow rasuulka, allaahuma salli wasallim mubaarak caleyh, adduunyada la keeno oo aakhirkiina dheelmaday. Isniintuna waxay tilmaantaa udgoonow rasuulka, allaahuma salli wasallim mubaarak caleyh, adduunyada la keeno oo aakhirkiina dheelmaday. Arbaci waxay darastaa waa kulanka awliyo, waxay ehel wadaagaan Khamiis lagu ogaadaa Jimcay ehel wadaagaan, waa laba isaaminay iska xiga ayaamo